Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqayn doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Villarreal kulankii dhex maray, islamarkaana cajiibka horyaalka waddankaasi Spain ka tirsanaa. Qaybta kalena waxaan eegi doonaa xaaladda soo laabashada xidiga Ansu Fati iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiga adag ee u baahan tahay. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka la eego kulanka Villarreal ay la ciyaartay ka hor fursad bay haysatay, waxay awood u lahayd markaa inay guulaysato, islamarkaana ay si weyn uga fogaadaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waayo horyaalka waddanka Spain aad baa laysu hayaa, islamarkaana ma sahlana, waa farda laysu hayaa, laysuma faaniyo. Nadiga Atletico oo kale kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, sababtoo ah guul darro baa soo gaartay, waayo haddii ay adkaan lahayd waxay gaari lahayd 17. Inkastoo Atletico iyadu markaa kulankii u dhinaa maanta ay ciyaartay, islamarkaana Safiyo kulan u harsan yahay oo iyadu soo badin karayso, haddana nadiga kubadda cagta Real Madrid fursad qaaliya bay luminaysaa, maxaa yeelay iyagu laba dhibcood ayay markaasi heli kari lahaayeen oo iyagu ay qaadan lahaayeen, hal dhibic bayna doortay marka la ego. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Villarreal bay hal dhibic la qaybsanayaan. Marka la eego kulankan, asbaabo dhowra baa jiray oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku qasbay kulankan. Fiiri, wuxuu soo xushay macalimu ninka Carlo Ancelotti Nacho oo dhinaca markaa bidixda ah. Ma garan karayna sababta Miguel Gutierrez isagu uu kaydka u dhigay, ma sababo markaasi isagu dhaawacba, ma dhibaatooyin kaleba markaa xidiga haystay, ma la garan karayo. David Alaba, Militao, Courtois, Federico Valverde oo dhinaca midigta ah, ma aha Lucas Vazquez ama xidigihii kale xitaa, laakiin isagu waad ogtihiin markaa isagu inuu yahay laacib qadaxe ee ma aha dambeed midig marka la eego Federico Valverde. Okay, Madrid waxay ku ciyaartay qadkeeda dhexe Casemiro iyo weliba Asensio, Luka Modric. Marka la eego muddo dheer ayuu ka maqnaa kooxda Luka Modric, laakiin mas'alada ku saabsan Casemiro arrin walwalle ayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid iyagu kala kulmayaan, maxaa yeelay wiilkan waxaa la filaya marka mustawihiisa ama looga bartay sanadihii lasoo dhaafay mustawo aada u sarreeya, isla markaana aan laga shakin karayn. Bal waxaa lagu tilmaamayaa kooxdaada hadday haysato Casemiro lagama walwalayo qeybta dambe iyo weliba xitaa kuba joojinta qadka dhexe, laakiin sanadkan mustawihiisa jiraaneed ma aha sidii la rabay. Ninkan aad buu u dhibaatoonayaa markay timaado joojinta kubadaha. Waxaadna aragteen kubado dhowr uu la tacaamulayo, heer markaasi aada u liita ayaana ka muuqanaysa. Ima weerarka Vinicius Junior, Karim Benzema iyo weliba Rodrigo ayaa lagu soo bilaabay. Dabcan waa kelmadii markaa toddobaadkii hore aan idhi markii la falanqeynaya saddexdan weerarka sinaba markaasi loogama maarmo. Marka laga hadlayo qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo wado ninkii markaasi Emery ahaa, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ninkii Pino ahaa iyo Alcacer iyo Danjuma uu kusoo bilaabay mid kamid a xidigii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyo weliba guud ahaan kulankaba. Nadiga kubadda cagta Real Madrid marka aad eegtid raggii ugu qiimeynta badnaa waxaad kasoo helaysaa xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid difaaca uga ciyaara, xitaa goosha ninkii Courtois ahaa oo 7 qiimeynta ka helay iyo weliba Militao, taasoo ku tusinaysa kooxdu in marka ay dhibaatootay qeybtii hore. Madrid way dhibaatootay, laakiin sidee bay ku dhibaatootay? Waxaad garan karaysaa marka la eego qeybtii hore Unai Emery, Carlito in hal istaraatiijiyad ay qaateen. Istaraatiijiyaddu waxay ahayd in kubadaha dhaadheer lagu ciyaaro, difaacyada gadaashooda kubadda markaasi la dhigo, sidoo kale kubadaha markaa tooska ah iyo weliba la dedejiyo kubaddu. Taa waxay keentay marka inaan dareemi weyno shaqadii qadka dhexe iyagu ay hayeen, macnaha in markaasi min weerarada rogaal celiska, min markaasi difaaca ilaa iyo goosha kale, mid kastaba ay markaa dadegay u dhaafaan. Waxay yeeraysay markaa in kubadda lagu raaxaysto, isla markaana kooxdu inta badan naadiga kubadda cagta Madrid ma ahayn mid kubadda gadaal kasoo dhisaysay. Cagsiga kooxda kubadda cagta Villarreal waxay ahayd mid awood u lahayd kubadda inay gadaal kasoo dhigto, build upkana u fudaado. Waxaad arkaysaa saddex ilaa iyo marka afar baas iyo markay isku dhufsadaan in tadriijiyan kubadda ay usoo bixinayeen, isla markaana weerarka iyagu ay keenayeen. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaad arki karaysaa marka mashaakil inay ku qabeen kubad dhisidda oo kooxdu way dhibaatoonaysay, waana waxaa keenay markaasi naadiga kubadda cagta Villarreal gebi ahaan bay xirto afka hore ee goosha. Madrid waxay aaday istaraatiijiyad kale oo ah u tuur ninkii markaasi garabka ahaa, ha soo qaado laad, xidiga kale laad ha soo qaado, noocuma ciyaarta karooso oo kale ay iyagu ciyaarayeen qeybtii hore marka laga hadlayo. Waadna waxaad garan karaysaa marka lagu isku dayada markaa karoosyada. Dabcan Madrid oo kale 28 bay iyadoo markaas samaysay baa lagu leeyahay kulanka, lix un baa guulaysatay. Waxaa la tilmaamayaa halka kooxda kubadda cagta ee markaa Villarreal ay samaysay sideed cross, laba ayaana markaa ka guulaysatay, taasoo kutusinaysa 25% inay guulaysteen. Cagsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid Oo 21 keliya ka haystay, taasoo markaasi ahayd istaraatiijiyad kale oo kooxdu markaasi ay ku dhibaatootay. Waan ogahay Gareth Bale, Kroos, Marcelo, Mendy, Ceballos iyo Carvajal intuba inay ka dhaawacan yihiin, kooxdan ay u dhibaatoonayso, laakiin ha ka tegay mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan ayaa ka maqan kooxda kubadda cagta Villarreal, waana xidiga Chukwueze. Haddaba qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay isku dayday in markaa natiijada ay la tacaamusho, isla markaana goolka koowaad ay keenaan, laakiin Villarreal waxay ahaayeen ciyaartooda mid cajiiba, isla markaana barbaro cadaalad ayaad dhihi karaysaa, maxaa yeelay kooxda Villarreal way dadaashay, way ixtiraamtay usluubta kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Marna waxay awoodeen xitaa inay ka adkaadaan, isla markaana iyagu ay markaa dhankooda guusha ay helaan. Dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid fursado dhowr ay iyagu sameeyeen, dabcan si lamid ah kooxda kubadda cagta Villarreal, bal haddii waqtiyada qaar aysan ahaan lahayn waxaa markaasi arki lahaydeenba ciyaartu in sheeko kale ay lahaan lahayd. Villarreal way dadaashay. Unai Emery koox madax adag, cajiiba, dagaalamaysa, weliba xitaa fariin u diraysa kooxda kubadda cagta Manchester United: ma gudbayaashii waxaa idin sugaya wixii Madrid caawa lagu dhigay waad aragteen. Marka babare bay ka heleene idinku oo ma iska ogtiinba idinka waxawaaye maalinba si ma la dhihi kara idinka cambia si aan la dhihi kara, maxaa yeelay waxa waaye cambina waa iska tihiin, cambiana si baa tihiin. Aanu gudubno mawduuceena kale. Mawduuca kale waa naadiga kubadda cagta Barcelona. Wiilkii Ansu Fati ahaa wuxuu kusoo noqonayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Tan iyo bishii November wiilkan kooxda kubadda cagta Blaugrana waa uu ka maqnaa. Ma sahlana wiilkan, dhibaato dheer buu isagu soo maray, xaalkiisu marna ma sahlanayn in afar qaliin ugu yaraan isagu lagu sameeyo, weliba uu la dhibaatoodo markaa la tacaamulka dib u bogsida camaliyadiisa ama markaa qaliinkiisa. Waxay ahayd wax adag, heer markaasi aad dareemi karaysid in qoyskiisu ay wada ilmeeyeen markii kubadda cagtu isagu kusoo noqday. Macnaha waxay ku tusinaysaa khatarta wiilkan ula kulmay, sida uu dhibaatooday iyo sida uu aaminay inay adkan doonto mar kale dunida kubadda cagta inuu kusoo noqdo, laakiin wuxuu ku guulaystay in markaa uu ka caafimaado wixii soo gaariyay, dhibaatadii soo gaartay. Ugu dambeynna waxaad aragteen isagu kubadda cagta kusoo noqday. Ninkan fariin buu u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, qoyskayga iyo saaxiibadeeda, kalsoonida iyo awoodda markaa isiiyey waqtigii cilaajka aan ku jiray." Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay in muhiimay u ahayd shaqafka iyo rabitaanka iyo xiisihiisa, xamaasadiisuba marka la eego dunida kubadda cagta. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "anigu inaan ku raaxaysto kubadda cagta." Marka la eego ninka dhimaanshihiisa waxay ka dhigan tahay waqti adag inuu imanayo, weliba uu u baahan yahay ninkii Ronald Koeman ahaa. Ma sahlana marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona in sidaas iyadu markaas ay kusoo muuqatay kulamadii ugu dambeeyey, gool la-aan kooxda ahayd, laacib u gambin kara laba xidig kooxda ay weysanayd, laacibkan inuu kusoo noqdo wax muhiim ayay u tahay. Ogsanow laakiin hal digniin ogaada reer Barcelona: ma aha Ansu kii aad taqaaneen. Macnaha ugu yaraan 5ta ilaa 4ta ilaa 10ka kulan ee ugu horeeya ma heli karaysid Ansihii aad taqaanay, waayo wiilka wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado xaaladda adag kooxda, in tadriijiyan ay noqoto markaasi wiilkan in mustawihiisa markaa usoo muuqanayo, weliba xitaa si tartiib tartiiba ula qabsan doono dunida kubadda cagta. Dabcan waxaad arki doontaa kulanka soo aadan oo kale 20 daqiiq ilaa 30 daqiiq la siin doono, kan ku xigoo kale 40 daqiiqo, midka kale ee ku xiga aad arki doontaa 45 daqiiqo, ilaa kulanka kale markaa 50 ilaa iyo 70 daqiiqo la siiyo, si markaa toddoba kulan, sideed kulan markay u dhowdahay ciyaar kamil uu ciyaari karayo, mustawihiisana sidaas uu kusoo ceshan karayo. Imaa Koeman labsadiisu si weyn buu ugu farxay, laakiin waa isagu inuu ogaadaa in wiilkan u baahan yahay ricaaya khaasa, in si gaara markaa wiilka loo eego xaaladiisan laga warqabo. Xubinta warka waa naga intaa, weliba xitaa falanqayntii kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid. Laakiin ha ka tegin marka la eego kooxda kubadda cagta Milanello way guulaysatay, Interna way markaasi barbara bay gashay 2-2. Kulamo xiise badan baa laga daawaday cajiiba maanta kubadda cagta, waanu ku raaxaysanay. Salaam.